Ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ay ku tilay maxkamadii ugu weyneed ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaletana Al-Shabaab ay ku leeed saldhig ciidan oo aada u weyn. Xabsa Maxamed Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka kumaandooska xooga dalka, gaar ahaan guutada 16aad ee Danab, ayaa Al-Shabaab maanta kala wareegay deegaanka Toortoorow oo hoos yimaada degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa ahaa mid qorshaysan oo ciidanka kaga saareen deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale. Taliyaha guutada 16aad kumaandooska xooga dalka, Gaanshaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay inta uu socday howlgalka inay nolosha kusoo qabteen 10 ka tirsan Al-Shabaab uu ka mid yahay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose, Macalin Abuubakar. Taliyaha ayaa intaasi ku daray Toortoorow inay ku taalay maxkamadda Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed ugu qaadi jireen lacago fara badan oo ay ku sheegeen sakawaad. Howlgalkani ayaa qeyb ka ah howlgallo ciidamada kumaandooska xooga dalka ee Danab kaga saarayeen deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo horey ula wareegay deegaanada Sabiib, Caanoole iyo degmada Awdheegle. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo maraya jidka Afgooye iyo Wallanweyn, halkaasi oo ka dhacay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Sanadkii tegay ciidamada dowladda ayaa qabsaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland oo howlgal ka wada deegaanada Canjeel iyo Kaabakibir ee galbeedka Kismaayo ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan hal saacadood. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalku uu khasaaro kala duwan kasoo gaaray labada dhinac ay wada dagaalamay, hayeeshee aan si rasmi ah loo cadeyn karin. Al-Shabaab ayaa baraha ay bulshada ku xiriirta waxa ay ku sheegeen inay dagaalkaasi ku dileen lix askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose weli wax faahfaahin ah kama ay bixin dagaalada ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Xabse Maxamed, RTN, Nairobi.